Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Awdal iyo ku-xigeenka maamulaha sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, agaasimaha waaxda qiimeynta iyo dabagalka, isku-duwayaasha wasaaradaha qorsheynta iyo biyaha, Maxamed Nuur Faahiyo oo ka tirsan madaxda wakaaladda horumarinta biyaha ee Shaaba, ayaa kormeer qiimeyna kusoo maray mashruuca biyo ballaadhinta degmada Boorama oo laga maalgelinayo wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Intuu uu kormeer ku socday, waxay wafdigu kormeer ku tageen xarunta mashruuca iyo keydka biyaha ee mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Boorama, waxayna wafdigu warbixin ku saabsan mashruuca yaalka uu marayo ay ka dhageysteen mid ka mid ah madaxda farsamada ee gacanta ku haya mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Boorama.
Sacaadad alwasiir, mashruucan oo soo bilaabmay 2019-kii bishii Disembar, dadaal badan iyo hawl badan iyo juhdi aan soo gelinay kadib, maanta wuxuu marayaa 90% uu dhan yahay. Hore waxaynu soo aragnay xaruntii sararka oo ah xaruntii biyaha laga soo bamgaraynayay, 19 kilomitir oo bayba. Baybka inta badan lama arko, dee dhulka hoostiisa ku jira. 19 kilomitir oo baybii wuu dhan yahay, dhismayaashu way kaa dhan yihiin. Labadan taangina waxa weeyaan buurtii Alxayaad oo loogu talagalay in ay biyaha gravity ahaan ay ku geyso magaalada Boorama. Marka kolley waxaan rajaynaynaa, sidii aan hore kugu sheegay, mashruucan inuu soo gabagaboobo bisha Disembar ee sanadkan aan ku jiro, insha Allah, sida aan rajaynayno.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Nuur Faahiye oo ka mid ah madaxda sare ee wakaaladda horumarinta biyaha ee Shaabe ee magaalada Boorama iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waan ku faraxsanahay, waxaana rajaynayaa in sanadka dhammaadkiisa uu ku soo gabagaboobana oo rajada aan qabno. Mashruucaasi marka uu hawl galo, culayska wuxuu ka qaadayaa aquiferkii bariga iyo culayskii biyaha bariga oo aquiferkii uu aada hoos ugu dhacay oo uu qaadi kari lahayo culayskii. Ceelal dambo laga qodaana ay suuragal siday u noqonayaan yar yihiin, kaasoo culayska ka qaadi doonaa. Waxaana culayskaasi markaa ku wareegi doonaa biyaha galbeedka iyo aquiferkoodaas ayuu ku wareegi doonaa, taasoo rajaynayno inuu wax badan ka qaban doonto baahida biyaha ee xilliga dhow.
Halka uu marayo mashruucii ballaadhnaa ee biyo ballaarinta Boorama oo ku dhow gebagabo ku dhow. Sacaadata wasiir, waxaad soo aragteen xaruntii biyaha laga soo bambeynayey, halkan aan joognaana waa taangiyadii. Waxaa kuu muuqata in mashruucu kolka gebagabo ku dhow yahay. SDF na waxa ay noo ballan qaadeen in sanadkan dabayaaqadiisa December, insha Allah, haddii la yidhaahdo, in ay Boorama ka cabi doonto biyaha SDF ay inoo maalgelinaysay ee muddada inoo socday. Saaka halkii xarunta ayaan ku sheegnay waxyaabaha mashruuca ka dhiman. Waxaa ku dari doona madaxa mashruuca Axmed. Ana waxaan odhan lahaa un mashruucii maanta meel wanaagsan buu marayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbar, waxaana hadalka uga dambeeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa mashruucii galbeedka ee biyogelinta Boorame oo runtii sidaa injineerku sheegay 90% gebageba ah. Inta hadhay waa qurxintii iyo fitniskiio, waa laga yaabaa sanadka inta inoo hadhay intaana in laynoogu dhammeeyo. Kolley baahida biyaha iska dhibaatadeedu badan tahayoo waynu yar raagsanaynaa. Dee roobkii Ilaahayba wuu inaga raagay, Ilaahayna waynu baryaynaa inuu inoo soo dedejiyo. Kanna insha Allah intii gaadhaa sanad waa wax la tiriyaa, waa bilow kale buu yidhi ninkii jeelka ka gabiyey. Nin baa sanad lagu xukumaya yidhi, kaasuu yar werwaray, mid 10 sannadood ku xukunaayo ugu tagaa gabay u tiriyo, wuxuu yidhi: "Ha ka baqanin bidhiidhow, sanadku waa bilow kale." Waxa weeye inta inoo hadhay waa bilow kale, wuu iska dhammaanayaa insha Allah. Culayskii xagga galbeed bariga aynu saarayna wuu inaga soo furanayaa. Kolley iyo kolleyba dadkiina wuu sii kordhayaa, qasab baahidii biyuna way sii badanaysaa. Marka mar walba waxaynu u baahannahay inaynu haddana dee ceelasheena sii kordhisano, biyaheena sii daryeelanno. Marka Mashruucan hadduu siduu loogu talagalo bilaabmo 20-ka sannadood soo socda, in aynaan baahi dambo biyo ayaa lagu talagelaya aanaynan helaynin. Insha Allah Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu inoo aqbalo.
Biyuhu nolosha waa ka kow, horumarka waa ka kow, laakiin waxaynu ognahay haddana korriinka ku dhaca magaalooyinkeenna oo aan la qorshayn, dee tiro badanna ay dadku magaalooyinka usoo guurayaan, iyo isticmaalkii awal la qorsheeyey oo isticmaalkii ka batay, iyo isbeddelkii cimilada oo roobkii la filayay durba maanta arkayno inaanan helin, ayaa mar walba waxay keenaysaa in marka la sameeyo tallaabo la qaadaba haddana loo baahnaanayo in qorshahana lagu daro mustaqbalka in lasii ballaariyo. Annagu dee xukuumad ahaan waxaa naga go-an in qof kastoo muwaadin uu helo adeegyada asaasiga biyo ugu horeeyaan, waana sababta ama ha noqoto Boorama ama ha noqoto Burco ama Hargeysa ama magaalooyin kaleba ay biyuhu yihiin mudnaanta u leeyihiin. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo hawshaa taageerta farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba, laakiin waa hawl aanu daba socodkeeda iyo lexjecladeeda aanu leenahay. Waxaanu gobol ahaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee mashruucaasi heer barasaab iyo heer muxuu ahaa wasaaradeedba gacanta loogu hayey. Waxaanuna aaminsannahay dee kolley dib u dhac adduunyada waa caqabadaha kolleyba markasta aan la kulanno, ay ka mid tahay farsamada, oo ay ka mid tahay mararka qaar bulshada oo aan fahmin faa'iidooyinka mashaariicda ay leeyihiin. Lakiin alxamdulillah, maanta halkaan joogno waxaan aaminsanahay inay tahay meel wax soo saarkii uu bilaabmi doono. Marba haddii la leeyahay 3000 oo cubic mitir baa maalintii ku darayaa mashruucani biyihii hore Boorama helaysay oo ilaa 6 imiga malaha hesha, 10 iyo wax ka badan ku socota, waxaan aaminsanahay inuu 30% mashruucani ku darayo. Waxaa kaloo aan ku warbixinta ku helnay in mashruucani sida uu diyaarsan yahay, maxaa la dhahdaa, kaabayaashiisu uu qaadi karo inta hadda loogu talagalay in ka badanba, oo macnaheedu tahay muddada soo socotana haddii ceelal dheeraada lagu daro iyo haddii kayd dheeraada lagu daraba inuu noo qaadayaan baybabka iyo mashiinaduba. Taana kulley qaran ahaan waanu qaadanay talada. Kulley mar walbana kama gacan li'in talo iyo farsamo iyo wax la doondoonaba, waxaan diyaar u nahay halka.
Sakariya Cabdishaaf Faraas, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.